Baan nahay, ma fahantay? Anigu taaluu leeyahay oo ninka noogu weyn, ninka ugu weyn wuxuu leeyahay aftoo jacdhala markii dhal qofka wuxuu isleeyahay waa raggii waaweyn oo la dhashay ninkaani. Waa run, waa la dhashay, laakiinse waxaan nahay baxya nin tolkiisa raadsada oo bartay tolkiisa si fiican u dhex galay baanan ahay. Anoo yar baa UK imid, 31 sana waddanka Ingiriiska jooga. Hal mar oo 6 waa mood miyaan Soomaaliya joogaan ka noqdaba aniga dhab. Haddana dadkayga kulli waa kala aqaanaa. Marka walaalayaalow, ha la ilaaliyo midnimada guud ee sacadnimo, gurnimada iyo qaraabnimada, ehelnimada. Haddana walaalayaal mise walaalayaal, waxaa dhaqan xumada meesha ka socota oo dadka hooyooyinkood iyo meetooyinka lacaynayana, walaalayaal, dhaqankaas laga fogaado. Ilma adeerayaal, ha laga fogaado, ha la iscafiyo. Dad walaala isku duuban aynu noqonno, dad walaalo isjecel noqonno. Gabdhaheenana yaan loo gefin maanta ka bacdi, madaxa la saarta gabdhaheenna. Marka intaas aynu waane iyo walaaltinimo iyo apology ba idinka siinaya, walaalayaal, raalli ahaada.
Waayahay, haddaba waxaa muhiima marka ninkaan muxuu sameeyey? Bal dhegeysta wuxuu samaynayo.
Yani jarjarkaan meelaha la carcararaysaan waa kuwii shalay aan miidkooda laamiyada aan ku gudbayo. Wallahi cid caawa iga keena celinaysa malaha. Waxaa soo haray cunuga Bashiira leeyahay. War Bashiirow, hal maadaan ku leeyahay, dhegeyso. Adoo habar buri ku dhashay inaa hooyadayo gabar boqorad ah oo reer boqor ah aa cayso usoo, wallahi burigoysta ku dhashaa u dhimanayso, wallahi aan kugu dhaaranaya billahi. Waxaa soo haray Burhaan, adiga meel lagaa qabto malid cad lagaa goosta mid habar baa sacda reer jalafaa ku dhasho midgaana, habar baa sacda oo reer jalafoo midgaana oo caawa abtiyaalna ma qabtid, abtina malid, abti wax kaa celina caawa malid, ma garat. Abtiyaashaana waa midgahaas midguhu dhalo meelaha daadsan oo waxbana aan ahayn inagumeedyada ah, ma garat. Wallahi ana aniga weligii aan ahayn inagumeeda maalin isqaban aan sharaf ka raadin, sharaf weligii kama raadin. Shalay halkaasaa celi tahay odaygiin idinka wada wasahay, anaa idinka celinay, laakiin caawa anaa idin fuulay. Reer qordhaale iyo qashinkaan aad la orordaysaan. War shalay cunuga xumaayo aniga qoryaha ii cabayn jiray ina maadhiinaha halkaas xooshaa madaxa kaga guuray. Caawa ragga aa leediin ii sheega, ragga aa haysataan oo meel aa ku ogtihiin caawa ii sheegay. Shalayna cabeeyo ah, maalin kale anaa dilay. Yaanyuurihii aan shalay madax ka wada guya meelaha la cararaysaan, hooyadii lacallaa ku yaal. Waxaa soo haray ninka dheer Taaliilow, ina fahimow, waxaan ku leeyahay adoo habar axayr oo midgaano ku dhashay oo la yaqaano waxay tahay sinjiyadeeda ya inta soo baxda aniga hooyaday meel usoo fadhiisay, wallahi waa eedeysaa oo bilahi waa eedeysaa. Naag xunoo yaanyuura inta ku tiraada orod aniga gabadha ay caysay waa soo ordeysa, gabadhaa la caayo, anisaan waaye, ani waa i jeceshahay, ani waa i tahay. War useless taa tahay waryaa. Naag xunoo handikaaba inta kusoo dirta aad tolkaa eelka kugu soo diray aad soo raacaysaa maalin walba. Adeer caawa rag wax iska celin kara iyo rag wax rag iska dhigi karo. Ree jalafoo ma liidin, ilmaha yaryarka ah hoosta kasoo riixaysaan, intii iska diisaan xaniyo isku yeela, nacalaa hooyadii ku yaala midgaanteedan dhashay, xaniyo isku yeela caawa, xaniyo isku yeela. Adeer Soomaali ninay ka heebeysataa wallahi, nin ay Soomaali ka heebeysataa wallahi oo bilaahi oo tallaahi shalayna raqdiina.
Daahiro, Tahliil soo qabo. Daahiro, Tahliil soo qabo, Tahliil.
Haddaba waa kaasa.
Daahirow, cod lay soo diray ma daari karaa?
Qofka Ya.
Cod lay soo diray ma daari karaa?
Daahirow, marka hadalkaaga in adeer aan hadlo, arrinkan aan ka hadlo.
Safiicu kaashay u kaadin adeere.
Waa maalin aan sugayay.
Safiicu kaashay buuqa igala tag.
Waa maalin aan sugayay adeer.
Safiicu kaash buuqa igala tag. Codka Codka lagu soo diro waa daari kartaa.
Codkaas ma daaraa?
Waa daari kartaa.
Haye.
Birta culus aan idinka rabaa reer Nimcaalaha. Reer Nimcaalaha maxay rabaan? Oo maxay uqdada idin qaba, maxay tahay?
Daahiro, ninkaa maxaa marka reer Midcaali reelol ka dhex galay in adeer? What reason?
Adigu maxaa kaa gala qolka? Anaa iskale Safiicu kaash. Qolkii wixii waa laga shidi karaa.
Haa in adeer, laakiin nin Sacad wuxuu ku yiri maxaa ka galay?
Qolka anaa iskale Safiicu kaash, qolka anaa iskale, ninkaas anaa u fasaxay.
Idinka rabaa reer Nimcaalaha.
Codaan dhegeysanaynaa.
Daaro. Daaro, daaro, saa ma qurxoona laakiin brother. Waxaa waa ninkaas codkiisa daari.
No, no, waa qurxan tahay Brother. Brother, waa qurxan tahay.
Ma adi daar. Adi daar, adi daar codka.
In luuqa nagala xanta anaa daaraya Cabdullahi isku jooji. In luuqa nagala xanta ma aha luuqa.
Adi daar, adi daar Cabdullaahi jooji. Cabdullaahi adi gacantaa ku daaro.
Reer Nimcaale qol ma qabaan.
Adiga shid caadi waay adigoo shid.
No.
Cabdullaahi qalad waa inuu daaro.
Anaa daaraya Cabdullahi, iska daa, anaa daaraya, adiga jooji.
Adi daaro, daaro, qof kula hadli kara male.
In luuqa reer Nimcaale qol ma qabaan brother. Maxay tahay qaladkaas? Reer Nimcaale xagga qol
Codkaas noo daar, codkaas noo daar, noo daar.
Cabdullaahi, Cabdullaahi yara, barnaamijka Sacad wax ka quseeya male brother.
Haye, ka siko.
Arrintan aan falaqaynaa Daahiro, arrintan ku gudbisaan falaqayna insha Allah.
Daahiro, noo deji, Daahiro boqorow.
Haye, inta horta.
Noo deji, noo deji. Ilaahay darti noogu deji haddaba dee.
Laakiin inaad laga calis waxay hursanaysaan maxay yihiin? Nin dhalinyaraha walaalkeen soo dhaha reer Nimcaale codad qaba.
Maya, ilaahay dartii noogu Wallahi Sacad oo nimiya.
Reer Nimcaale qabiil weyn waaye. Qabiil weyn laa dhaliyaalo weyn. Wax cuqad qaba meesha ma dadka walaalo weyn. Cuqada aan qabno maxay, cuqada la qaba maxay tahay?
Haddaa reer Nibcaalo dadkaba way ka jawaabi lahaayeene. Waxaasna waa xan dee ka dhacday taleefanka.
Ilma adeer naga dhaaf waxa la hurinayo. Ilma adeerayaalo naga daayo waxa la hurinaysay aniga ina gumeedye maahaniyo.
Dee xanta yaa la iska dabageynaa.
Saacadoo mucaartay inaan qolkayga idinka mamnuuc iga daaya. Ilma adeerayo ina gumeedye maahin. Dadku qofka dhalinyarada hadduu qalad galo raaligelin ha ka bixiyo. Dadkaan caynaya reer Jalaf ee caynaya reer Qudhaale ee caynaya reer Nimcaale ee waxbaa la qabaa. Ilma adeerayaal laga daayo waxaana macquul ahayn nooga sheekayna maalin kaste.
In adeer tan hadda qofkaan ka hadlay maa sugti tanaan rabaaye.
Ilma adeer laga daayo.
Tan kale tana igaga kulule. Maalinaan sugaayo weeye. Tan ma ka hadli karaa?
Haye ka hadal, haye ka hadal.
Oo qolkaaga xor ma u ahay? Haddaa xataa hadalkayguna ku qancinin intaa ka dhammaysta may siin kartaa?
Hadal, hadal.
Oh, thank you. Horta Sacadow maantay gentleman Sacad ma ahan ma dhihi kartin. Waa nin Sacada, waa nin reer Hilowle ah. Shalay markuu gabdhaha reer Nibcaale caynayana garbaha hayseen, libaaxyaana ugu dirayseen. Ah, beenaalayaal iyo reer Hilowle. Maanta markuu adinka inaga dhex shidayna inaad tirahdaan reer Hilowle ma aha waa dhinininin, beenaalayaalaa tihiin. Shalay waa ku raaxaysanayseen markuu gabdhaha reer Nibcaale caynayay. Maantana anaa kuleh waa nin reer Hilowle ah, af reer Hilowle asoo ku caytamay oo gabdhaha reer Nibcaale ku caayay ayaadna garab joogteen. Ma garatay? Maantana ma dhihi kartiin nin Sacada ma aha. Markuu adinka uu maaragtay uu afka inigaga adkaaday oo adinka oo ini eryaday oo cid walba iniin soo raacay oo kabaha inii xiray naaway, maanta nama dhihi kartiin. Shalaba adinkaa xaniyaha u yeesheen inuu shala markuu gabdhaha reer Nibcaale caayay haddaa xaniyaha ka qaban lahaydeen maantay gabdhaha reer Jalafna ma caayeen, gabar kalo Sacadana ma caayeen. Beenaalayaal maalintaa rabtaan dhinaca gentleman waa nin Sacada, waa nin biyo Cabdaliya wareero ah, nin ka hadli karaana ma jiro. Ragga shalay libaaxyada ku siinaayana maanta beenta yaynii sheegin. Sacad Sacad beenaalayaalaana tihiin, iimana sheegi kartiin wareeada. Sacad gabdhaha Sacad hadday kala wanaagsan yihiin caddeeya, hadday gabdhaha reer Nibcaale gabdhaha Sacadka kale ay ka wanaagsan yihiin caddeeya, haddayse ka wanaagsanayna aayay shalana gabdho Sacad u caayaa ku taageerteen. Banaanka ku dhaca beenaalayaal tuug, meesha rabteen nooma jeedin kartaane. Haddii kale tayda meel soo saara, tayda iniga horreysay. Hadday gabdhaha Sacad kale wanaagsan yihiinna aniga dhinacaan bu baxaa maanta laga bilaabo anaa fuck off inila.
Maya, maya, jooji, jooji adi arrinta Safiya, Safiya Ogaash, halkaas halkaas Safiya Ogaash dhegeyso.
Gentleman geesi geesi dhalay laga baqay laandheerilowla ah, anaana ku taageeray maantay, anaa ku taageeray, waayo aniga shala markii la caayay Sacad wuu ku taageeray.
Safiya Ogaash dhegeyso. Safiya Ogaash, Safiya Ogaash, aan dhegeysano.
Haa, ninka hadlana ma jiro, waa wada aamusteen.
Safiyo.
Maxaa ku aamusteen shalay? Maxaa maanta iniga hadalsiiyey? Sheega caddeeya.
Safiya, hadalka halkaas ma joogo. Safiya horta, Safiya horta aamus. Marka hore muud gal, aamus. Safiya Ogaash, waxaa la rabaa Sariirowle ee tiriyaasha Sacad weeye inaan wax xeerino ayaa la rabaa. Ninkaasi wuxuu qalad sameeyey inaa Aftooje meel ka sarreyso oo reer Cabdilowla oo hadli lahay male, Tahliil nin ka sarreeyo oo reer Cabdilowla hadli lahaa male. Arrintaas xaal baa laga bixiyey. Ninkaa waa iska beriyey reer Hilowle. Annaga maahay dhaheen sabab aan u cayno, sabab aan beenayaal dhahno tolkeen meesha ma taallo. Nimankaasina Sacad fiican oo goba weeye. Waxaa arrinta waxaa la rabaa in la xeeriyo, wax la xeeriyo. Sacadka lagu sheegayo waa hal qolo. Annaga waxaan rabnaa kaliya inaan iska dhex saarno dadka nagula dhex jira xumaanta. Ma rabno Sacad kala tegey oo magacyo kala baxa, ma rabno. Run idin sheegaya, sacadnimada waa mid haddii aad caraysan tahay carada iska dhaq, waxaa weye isdeji. Annaga 12-kaa sankaa naga marmartaa.
Hadda waxaa ii caddaysaa gabdhaha Sacad ma kala qaalisan yihiin?
Wax
Aniga Sacad anaa ugu laandheeraysan, anaa naag reer Nibcaala ah ayuu la ceeyo oo Sacad meesha lagu taabtaa oo dhiiggiina difaaca furunta inii taagan, anoo calanka inii keenay, anoo Galmudug inii keenay, anoo gabdhaha Sacad gabadha ugu qaalisanayo caaye.
maya, maya, ma kala qaalisanaa. Gabdhaha Sacad waa mid.
Ninka hadlana ma jiro.
Maanta u dhihi kartiin Sacad ma
Maya, waxaas xaal lagaa siiya, dhegeyso. Waxaas ninkaan jeclaa ku caayay.
Ina caddeeya, caddeeya hadda.
Maya, horta adiga jooji, jooji dagaalka, jooji. Gabdhuhu waa isku mid. Gabdhaha waa ogtaa sacdan reer ku jira macno badan male. Nimanka waa niman gobowey, gabdho gobowey. Aan dayna dagaalka meel uusan oolin yaana dhigin. Dagaalka wuxuu noo yaalaa dad isku keendiraayo, luuqyada ka hadlaayo, meelaha ka hadlaayo, cudurka dhexdeeda ku jira, dad shaqaalo saleebaana. Waxa inaan iska saarnaan rabnaa kaliya annaga oo aan sacadnimadeena ku wada hadalno. Ha ee annaga ma rabno inaan meeshaan dadkii eltiriyaasha ahaa iyo halgamayaashii iyo odayaasheen inaan halka kala gogoosano ka cayno ma rabno. Waxaan rabnaa annaga meeshuu dagaalka joogo inaan geyno adanfahan. Ha qofaa waxaa leeyahay reehil wax ma halayn. Qof hadduu waxa leeyana reehil micnihiisu ma aha. Wuxuu caaya waa Abshir Nuur Faarax Bacalle.
Gabdhaha reer Midcaale caay maxay banaanka u mari waayeen?
Abshir Nuur Faarax Bacalle nin reehil ka sarreeya ma taqaanaa yaa?
Maxay u baari waayeen? Maxay u baari waayeen? Maxay u caddayn waayeen? Maxaa annaga naloo raaligelin waaye?
Way caddeeyeen.
Maxaa naloo dii waayey gabdho Sacad wacaay?
Abshir ma waxa hadlay.
Hey!
Ma idinka qolka soo reehil ma idinka ku dhaxdeen reer Nimcaalo qol soo furta?
Boqorkiina dhashay oo dhiiggaygiyo.
Daaro amrasi, daaro amrasi.
Idaji.